Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wacan wanaagsan dawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka ee Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee quseeya xaaladda waddanka iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadka xiisaha badan aan idiin soo gudbin doono waxaa ugu waaweyn: hogaamiyaasha dowlad goboleedyada intooda badan kusoo qulqulaya gudaha magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, oo la filayo inuu soo gaaro saacadaha soo socda ilaa iyo toddobaadkan gudihiisa magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa, iyo garabyada siyaasadeed ee sida weyn u taageersan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo sii kordhay, tirada siyaasiyiinta ee la safa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaasi ka tira batay kooxda fidna katalis ayaan eegi doonaa, iyo xaaladihii ugu dambeeyey, iyadoo gudaha magaalada Muqdisho ay ka soconayaan kulamo siyaasadeed oo xiriir ah. Akhbaaraadka kale ee wararkeenana waxaa ka mid a dowladda federaalka ee Soomaaliya oo fashalisay shabakad markaasi tusbax yar u adeegaysay oo qaadka Kenya ee si qarsoodi ah kusoo gelinaysa gudaha dalka, si gaar ah magaalada Muqdisho. Waxaanu eegi doonaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo arrinkani daboolka ka qaaday ayaan eegi doonaa, iyo xogo dheeraad ah oo ka soo kordhay taliyaha ciidanka dabagalka, gaar ahaan qaybta NISA, oo markaasi ka badbaaday iskuday dil ah oo ay soo abaabuleen kooxda maafiyada ee Soomaaliya, iyaga oo kaashanaya dowlada reer galbeed oo Maraykanka ugu horeeya. Hay-adda nabad sugidda oo arrintani baaritaan ku haysa, dhowaana soo bandhigaysa macluumaad ku aadan shirqoolka la doonayo in lagu dilo taliya Cabdulaahi Dheere oo ah taliyaha dabagalka ee hay-adda NISA. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaan idiin soo gudbi doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti haboon ayaan idin leenahay. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawade, haddii aad tahay markii ugu horeyso aad soo booqatay halkani, channelka subscribe hadin ahado, muuqaalka like inoo sara. Waxay doodaydu ku saabsan tahay oraygeena saliimka kusoo cabiri kartaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mar kale ku guuleysatay in ay fashaliso qorshe ee markaa la doonaya in lagu beegsado saraakiisha ciidanka, gaar ahaan hay-adda NISA, iyadoona Cabdulaahi Dheere, taliyaha dabagalka ee hay-adda NISA, uu ka badbaaday toddobaadkan gudihiisa isku day dil ah. Arrintani oo markaasi aanu baaritaan ku sameynay ayaanu soo ogaanay in ay ka dambeeyeen kooxda maafiyada ee siyaasadda Soomaaliya ku wareertay iyo ee Maraykanka oo isagu markaasi ee doonaya inuu beegsado saraakiisha qaar ee ciidanka oo ay nabad sugidda ugu horeeyaan. Haddaba shirqoolka loo soo maleegayo dowladnimada Soomaaliya ayaad afkaartiina kaga soo dhidhi kartaan qaybta hoose ee faallooyinka, iyadoo wixii afkaar iyo barnaamijyaad noo haysaanna la xiriiri kartaan xafiiska wararka Shacabka TV, idinka oo beegsanaya WhatsAppka Soomaaliga 0613936634. Balse marka hore ee daawadayaal, si ay naxariisi ku jirto ayaanu idinkaga codsanaynaa in aad caawisaan muuqaalkan ee aabba Soomaaliyeed oo xaaladiisa caafimaad wax loogaga qaban kari waayey ee gudaha wadanka.
Xanuun ayaa asiibay xagga Rabbiga yimi. Xanuunkaasi wuxuu hayay muddo hadeerto ku dhow taqriiban ilaa 12 sano ilaa 9 sano ku dhow. Xanuunkaasi marka hore dhikar baan lahaa, markii dambena faalig baa igu dhacay, neerfaha oo dul maray. Hadii iskaankii la saaray, waxay yidhaahdeen dadkii dhakhaatiirtii, waxay yidhahdeen labada keliyood buraa dhamaysay, buraa baaba ka dhigto, waa sida sambaska oo sambabka oo kale, dalkana waxba lagagama qaban karo, waa bedel. Waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto inay waxa weeye soo caawiyaan oo Ilahay dartii soo caawiyaan.
Aynu ku bilowno warkeenna. Waxaanu marka hore ku horeynaynaa, waxaa jirtay toddobaadkan gudihiisa arrin shirqool ah oo ka dhacday gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo la doonayey in lagu qaarijiyo taliyaha hoggaanka dabagalka ee hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdalla Daahir Cabdulaahi oo ku magac dheer Cabdulaahi Dheere. Waxaana weerarkaasi uu ka dhacay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyada oo la rabay in la qaarijiyo sarkaalka. Iskudayga oo ahaa mid fashilmay ayaa la rabay in sida lagu afduubto taliyaha, deetana la qaarajiyo, maadaama uu yahay sarkaal sare oo muhiim u ah nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliya, kaasi oo sidoo kale si gaar ah aada ugu dhow xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Arrintani waxay dhacday iyada oo kooxaha siyaasiyiinta ee dabadhilifka ah ee dowladaha shisheeye u adeega ay markaasi dhibaato xoogan ku hayaan dowladnimada Soomaaliya. Ujeedka ayaa ahaa in la dilo taliya Cabdulaahi Dheere si loogaga takhaluso, islamarkaana xaaladda waddanka loo qaso. Tani ayaanu soo ogaanay kadib markii aanu la xiriirnay saraakiil sare oo booliiskii nabad sugidda ka mid ah in ay ka dambeeyeen FBI-da Mareykanka oo iyagu xarun ku dhex leh gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa jirtay in khilaaf uu soo kala dhexgalay dhowaanahan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Mareykanka, kadib markii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dhowaantan ay irdaha u laabtay qaybta gaarka ee madaarka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo dowladda Soomaaliya ay baarayso arrimo liddi ku ah qarannimada Soomaaliya iyo xasiloonida waddanka oo ay ka wadeen qaar ka mid ah dowladaha reer galbeedka, iyadoo la xiray qaybtaasi gaarka ee garoonka diyaaradaha oo ay isticmaalayeen Qaramada Midoobay iyo dowladaha reer galbeedka. Intaasi wixii ka dambeeyeen waxaa sii kordhayay weerarada falcelinta u muuqday ee siyaasadeysan ama diblomaasiyad iyo sharqoolada kale ee Mareykanka iyo qaar ka mid a xafiisyada shisheeye ka wadeen gudaha magaalada Muqdisho, iyaga oo sidoo kale si buuxda u taageeraya kooxda TPLF ta ee Soomaaliya ee balse mucaarad isugu yeera, hase ahaatee la ogyahay inay yihiin kuwo ku holan qaranduminta Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo kaashanaysa hay-ada caalami ah ayaa iminka wada baaritaano, iyadoona hay-addu ay soo saari doonto warbixin la xiriirta falkaasi dhicisoobay ee la doonaya in lagu qaarajiyo taliya Cabdulaahi Dheere, taliyaha dabagalka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Arrintan waxa ay qaraacan ku noqotay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, maadaama shirqoolo cusub ay soo agaasimayaan dowladaha shisheeye, gaar ahaan reer galbeedka iyo kuwa kale u shaqeeya iyo kooxaha dabadhilifka u ah. Falkan gurucan ee dhicisoobay ayaa sidoo kale wuxuu tusaale mugle u yahay ama tusaale muujinaya u yahay sida loogaga soo horjeedo xasiloonida iyo sidoo kale hay-adaha dowladda ee markaasi ee shaqadooda laga hor istaagaya hadiyo goorale. Halkaasi aad weli naga daawanaysaan ee daawadayaal waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu dilanahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Wararkii ugu dambeeyey haddii aynu eegno, waxaa weli soconaya kulamo siyaasadeed oo markaasi horseed ay ka yihiin hogaamiyaasha dowlad goboleedyada. Magaalada Muqdisho waxaa la filayaa saacadaha soo aadan inuu soo gaaro hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qabanqaabada soo dhoweyntiisa ayaa ka soconaysa gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa maalintii shalay Muqdisho soo gaaray hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ee kale ah hogaamiyaha Galmudug iyo sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qorshaha ayaa ah in la taageero oo la garab istaago dadaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee ilaalinta sareynta sharciga iyo dowladnimada Soomaaliya ee lagu soo duulay. Hogaamiyaashan ayaa la ogyahay inay yihiin kuwa keliya ee aan lagu qaldin qabyaaladda iyo sidoo kale in la burburiyo dowladnimada Soomaaliya ee soo kobcaysa waqti xaadirkani. Welina waxaa ka soconaya xafiiska madaxweynaha iyo xafiisyada kale ee dowladda iyo hoteelada gaarka loo leeyahayba ee kooxaha qowleysatada ku shiraan kulamo siyaasadeed oo markaa iska soo horjeeda. Hadba wixii kasoo kordha ee arrimahani, daawadayaal, waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena xiga ee soo socda. Dhinaca kale haddii aynu eegno, dowladda Soomaaliya waxay ka hortagtay qaad ka yimaada Kenya oo sifo qarsoodi ah lagu soo gelinayo dhowaanahan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana qaadkan markaasi sheer ku leh ama qeyb kale ee Maxamed Xuseen Tusbax Yare, ra-iisul wasaarihii dhowaantan shaqada laga joojiyey. Sida inta badan aada la socotaan, dowladda Soomaaliya muddo 2 sano kasii badan waxay mamnuucday qaadkii ka imaanaya dalka Kenya, balse Tusbax Yare oo si dhumaalaysi ah isku day in qaadka kusoo geliya gudaha wadanka ayaa iminka taasi ku fashilmay, kadib markii booliiska iyo nabad sugidaba ay baaritaan ku sameeyeen oo qaadkaasi intiisa badan gacanta lagu dhigay. Gudoomiyaha ee gobolka ee Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane ee Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa isagu warfiyeenka ee la hadlay, islamarkaana sheegaya in qaadkii Kenya iminka sifa sharci dara lagu soo geliyo gudaha wadanka.
Anugu waxaan aaminsanahay dowladda shacabkeeda inaad tihiin. Jaadkaa kontrabaanka oo Kenya ka yimaada oo doomaha ku yimaada oo dowladdu ay mamnuucday, Wadajir gudaheeda lagu gadaa, markaasaa lagu qaybiyaa magaalada. Fasaad halkaan badda laga soo dejiyo, halkaan lagu qaybiyo, magaalada loo iibgeeyo. Waa wax qarsoonna maaha. Magaalada haddaad xeeb leedihiin, Wadajir keliya xeeb ma laha. Haddaad suuq leedihiin, Wadajir keliyahu suuq ma laha. Haddii kuwa qaadka cunaa oo idinku jiraan, adiga keliya ma cuntiin. Adiga xumaanta maxaa idin gaar yeel? Arrintaas marka waxyaabaha lala dagaalamayay ka mid tahay. Inaa ogaatiin waay, inaa ogaatiin waay. Waa wax kotorobana, waa waxaan dawladda ogolayn. Kotorobaan lala dhuumaayo la arki jiray, kotorobaan barqadi la gadaayo aniga weligay ma arki, adigaa idinku arki. Waxaa idin sheegaa marka arrintaas in laga waantoobo oo aan degmadaa lagu gadin ayaa la rabaa. Hay-adaha amniga ee shaqada ku leh waa joogaan hadda. Haddii kotorobaan halkaa lagu gado, adinkaa gadaaya, adinkaa raalli ka ah. Maamulku waa imaqlaa. Haddii halkaa lagu gado iyadoon qarsoonayn, haddii lagu gadaayo, adinkaa raalli ka ah. Warka inuu cadiyaa la rabaa. Waxaan idiin sheegayaa, Soomaalida waxay tidhaahdaa dowladii dul la xagtay leedahay, weji la xagta ma leh. Haddii aan sidaas ognahay, adinkuna aad rabtiin inay sii socoto, macnaheeda waxa waay wejigaa kaa xaganaa, soo ma? Yaa maxaa samayn kartaa waay? Marka maxaa samayn kartaa qofkii dawladda dhaha wixii uu dawladdaas isaga celi lahaa ha diyaarsado. Waa fahamtay bulshada marka reer Wadajirow.
Haddaba sidaad maqasheen ee daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo markaasi isagu waxa uu ka hadlayey arinta qaadka sharci darada ee Kenya ee si dhumaleysia lagu soo geliyo mararka qaar gudaha magaalada Muqdisho, taasi oo digniin kama dambeysa uu ka diray. Balse aanu soo ogaanay shabakadaha qaadkaasi ee soo geliya ee gudaha magaalada Muqdisho ee qaadkii Kenya la mamnuucay in ay markaa u adeegaan qaar ka mida kooxaha dhuuni raaca ah ee had iyo gooraale ee siyaasadda Soomaaliya u bartay inay ka macaashaan. Waayahay, guud ahaana warkii aad kala socoteen daawadayaal shabakada wararka ee Shacabka TV waqtigani waa inaga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena goobaliba iyo goor kasta ku xirnaadle Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale ee wararka soo socdae. Waxaanu dileenahay daawadayaal nabadgeliyo.